اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum video cusub iyo walaashin Shama Family. Sida u qurux badanna inaa u qurux badantiin aan rajaynaya. Meel walba adduunka aad ka joogtiin, farxad, caafimaad, reen reen iigu noolaada. Gabdhaha hore iila jooga waxaan leeyahay jazaaka Allah kheyr. Gabdhaha cusub waxaan leeyahay mininka minankiinina hasmarteenina, mininka waa minankiinina, gacmo furnaa niisaafi kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Like dhaha fiidiyaha, meel dheer gaarsiiya insha Allah. Maanta Abay Shamse waxay idiin wadaa inaan sameeyo greening, ma fahanteen? Markii iigu horreysa waa aan sameeyo greening. Insha Allah waa isla sameyneynaa ilaa qadada, ilaa casiirada, ilaa maalintii oo dhan waxaan sameyno insha Allah. Galinka dambe ayaan ila qaybsan rabnaa. Fiidiyaha meel dheer gaarsiiya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Walaalahay qaaligaas, soo dhawaada. Mar walba mahadcelintiin kama daali sida quruxda badan, commentiyaashiina, dhiirigelinta, liketa, shareta, comment waa arkaa. Soo dhawaada. Maanta iyo greening iyo hoosha adduunka waa isla qabanaynaa. Waa markii iigu horreysay insha Allah. Let's go. Haddaan sameeyey oo maasha Allah aan ka dhigayna, commentiga aan igu arko. Haddaan qaldayna, commentiga aan igu arko. Laba gooraba ma aragteen, waa inuu commentiga insha Allah. Soo dhawaada, soo baxa, let's go.
Sida aa ujeediinba, chickenkii ayaan isku soo dardaray dhadhanaankiisa oo dhan macala ii sheeg adiga liin dhanaana hadda kor ugu miiraya. Wax allaala wixii jikadaada yaala oo ii sheeg adiga carfis carfis ah waa ku darsan kartaa, ma garateen? Chickenkana waa chickenka garabka ah, ma ahan lug, ma ahan feeraha, waa garabka, ma fahanteen? Garabka ayay ku macaan tahay ii sheeg adiga greeningka. Anigana markii iigu horeyso waaye, maasha Allah, wayna ii toostay. Gabdhayga quruxda badan, ilmaha loo sameeyo, caruurta loo sameeyo insha Allah biidn illah. Saa ujeediinba waa isku soo qasay. Waxaan rabaa ugu yaraan 2 saac inaan meel dhigo. Waa mina subax hadda. Marka waxaan rabaa inay ii qasmato oo dhuuxa iyo lafaha iska gasho. Bacaa hadda kor ooga soo saaray, waa ujeediin. Waxaan rabaa 2 saacadood meesha inay iska taalo. Kadib labadii saacadood way kasoo wareegatay, waa kaasaasay isku dhex gashay. Meeshan waxaa ii yaala laba xaboo saxan ah iyo wax yadoo qudaar ay, ma fahanteen? Waa kaasa wax allaala wixii carfis ahaa guriga yaalay markaan kusoo daray dhexday iska galeen. Hadda marka waxaan rabaa basasha iyo nyaanyada iyo iisheeg adiga barbarooniga inaan laba laba jab aan ka dhigo. Saa ujeediinba, si fiican looma jaraayo, laakiin waa la kala jeexayaa, ma garateen? Alxamdulilah, marka Ilaahay mahadka u sugnaatay. Marka summerkii oo kale ayay aada u fiican tahay. Weli hadda summerkii oo saxda ahaa lama gelin, laakiinse wuu noo soo carfooyaa, ma fahanteen? Hadda markaan sameynayay summeray ahayd, laakiin shalay iyo maanta hadda codka saarayo waa Talaado, habeen Talaado soo galayso, waa maalin Isniina. Laakiin Sabtigii kuleelka adduunkaa jiray, maantana qabowga adduunkaa jira. Ka sheekeeya Yurub iyo xaaladiis saas waay. Gabdhiga quruxda badan, like noo saara insha Allah. Saa ujeedinba, markii iigu horreysa waa aan ku sameynayo, way cusub tahay mashiintan. Dhuxusha sidoo kale ii sheeg adiga afkaan ka furay, waa kaas, waa kusoo shubay, ma fahanteen? Balakoonkaan ku sameynaya, hoos xataa uma degan, kor ayaan saaranahay. Maxaa yeelay hoos weliba coos iyo waxbaa iska jirjiro. Allah, dhuxushii aan carafsanayo gabdheyga. Ka sheekeeya, dhuxushii ayaan carafsanoyaa. Wallaahi ma cuntaa i hayso. Wallaahi Soomaali markaan joogo waan ku cadaysan jiray, ma fahanteen? Dhuxusheena way carfaf jirtay, laakiin meeshaan awlaax waayo. Jansiigarkaasaa rabaa hadda inaan ku shido. Yaa wallaahi waxaa u maleeyaaba maanta inaan Soomaaliya joogo. Alla ma ooyaahay, dhulka ma isku taagaa. Yaa bacaan soo qaaday, bacdiyaa hadda ii sheeg adig waxaan ku dhahay inay igubtana waa ka cabsanoyaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, bacdiyaa hadda laliyay ku dhahay aa dhexda ka gelinaya, kadibna way soo qaxaysaa. Ka sheekeeya, bacdii iyo dhuxushiyaa isgaarsiiyey. Yaa hooyadaya wallaahi waxay sameyn jirtay markii dabka ka baktiyo kale ama dabkii oo ii sheeg adiga eber ay aragto, bac inay soo qaado ayay jansiigar sas u horin jirtay. Intaas dhan waxay diiday inay dariska u wareegato oo dabka kasoo qaadato. Mar walba waxay dhihi jirtay waxaada diyaar ha ku ahaadaan oo isku filno, ma garateen? Anyway, dabkii xoogaa wuu iisoo qaxay. Hoos iyo korb waxaan ku dhahay lalasa oo caadi ahayna u sameeyeen. Mashiinta hoosna way ka duleeshaa, korna kaale arag waay. Marka hoos ay kasoo qaxee, saas darteeda marka waxaan hadda ku bilaabay chickenka. Saa u jeedeenba, marka xabad xabad aan usoo qaadqaadayaa, fargeetada u haystaa, dhag Xabad waa soo saaraa, xabad waa soo saaraa. Markii u horreysay aan sameynayo waa qurbaha markaa imaada. Inta ka horeysa laakiin ayadoo diyaarsan waa cunay, been ma sheegi kari. Guri oo asxaabteyda oo laigu casuumo waa la iigu sameeyey, laakiin markii iigu horreysay waa mashiintana aan soo gado, chickenkana aan sameeyo. Laakiin halka macaan ahe gabdhow, bismillah, maasha Allah, waa ii gabaneed bahasha yaa dhuxusha dhuxusha caadi ma ahan. Anyway, saasaan kasoo dhigay. Hadda basbaaskii, tamaatadii, wixii oo dhan meeshaan u fariistay. Ilaan waxaan dab waay mogtiin, gudaha lama soo gali karo. Inaan meesha saara aan gudaha soo galo lagama yaabo, maxaa yeele waxaan dab waay inay kacaana laga cabsanaa. Geesaha dhanna gaalaa kaaga hareersan oo dariskaaga eh. Sas la ajrigeed marka kursi soo qaataan ku dhahay, waarday caadiyan ka haaya, waarday caadi ahayn ayaan ka hayaa. Marka xoogaa mid kastoo ay soo casaataba saasaa u gedinaya, mid kastoo soo casaataba saasaa u gedinaya. Kaale iska argaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qoraxda fiican hadday imaataba waa fadhiyaa markaan yaa aniyo ii sheeg adiga greening waraana kala haaya. Masax bahasha, masaxa iga saxa greening sooma mise waa qaldooya? Anyway, waa ujeedin, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaale iska argaan ku dhahay, ilmaha dhan way jeclaadeen, way ka heleen. Hooyo noo sameey mar kale ay leeyihiin. 3 kiilo chicken ah waxaan ku dhahay inaan u qasay, 2 sac meel u dhigay, saa ishiinaba aa u aragteenba. Dhag hadda waa kana hooshiyaan haaya, ma garateen? Anyway, gacmaha Ilaah noo barakeeyo, intay haysata Ilaaha u daaweeyo, intay haysanna Ilaahu siiyo yaa Rabbi. Marka saanaan kusoo wadayaa, saa ujeediinba basasha qolofta lagama bixiyo, waa la saaraa ilaa inuu gudaha inay ka bislaataa la rabaa, ma garateen? Dabka waa ujeediin, kaale iska argaan ku dhahay. Alla goorma iigu dambeys anoo sidii Soomaaliya oo kale wax u karinayo saan oo kale. Markay usoo holco waa cabsaday, mogtay, Allah ama igu soo qarxdaan dhahay. Kii hore waa ka saaray, haddana midaan kalaan soo saaray. Labadaas xabana xoogaa waxaan isdhahay amay dhiman tahay, waa ku celiyay, ma fahanteen? Haddana kuwii kalaan soo saarsaarooya, waa ujeediin. Barbarooniga, basasha, waxooda dhan dhadhanaankiisaan usoo dhiibay. Waxaan ku dhahayaa saasaa ii sheeg adiga ugu dhiga. Labadaa xaba way bislaadeen, waa ka saaraa, tii horaa ka hartay. Hadda kuwan kale way cusub yihiin. Xabadan waxaan isdhahay amay dhiman tahay, ma dhinna hooyo, soo bixi ay dheheen gabdhaha. Haya noo saara maanta, waxaan ku dhahay haya ma kartay, haa soo dejiya hoosha. Maasha Allah tabaaraka Allah. War waxaan ku dhahay gabdhaha saan uma xiiseynayaan. Waa kuwaana intaan soo sameeyey, kaale iska arag. Intii kalena ay harsaneedna waa kaasaa, waa kana. Ugu dambeyntii saana kusoo diyaariyey. Bariis qamadiya u sameeyey, wax yaroo suugaa u sameeyey oo baradho iyo suugo caadi oo dalac bilaash ah. Chickenkii ceeshkiina waa kana. Qofba waxaan dhahay tabartiisa ha cuno maanta, ma fahanteen? Ha laga dhargaan dhahay chickenka. Sihaamna waxay tiri chicken badan ma rabi, wax badan lay rabaa iyo basbaaska iyo cabitaankayga tiri. Kaale iska argaan ku dhahay, ilmaha waxooda waa u qiibiyey, maasha Allah. Kadib casarkiyaa la gaaray, bur casriyaa u sameeyey, ujeediinba. Burkan waxaa ku sameeyey 2 koob oo iisheeg adaga bur ah, 3 xabo ukun ah iyo caano iyo faxaso iyo wax yaroo sokor ah. Biyo dhan laguma qasin. Kadib wuu iisoo faxay, saliidii hadda dabka saartay, waa kaasaa. Marka jabjab yaryariisa ugu ridayaa. Markii la gaaray waa casarkii, ma fahanteen? Kaala iska arag. Maanta waxaan dhahay qado macala casri aniga ii daayaan dhahay, anaa hooshaan haaya, idinka bes hoosh igu caawiya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha mar walba waxaa fiican in mararka qaar maanta oo kale yaa soo socda ay ku dhahaan oo ayaga la casuuntid, ma fahanteen? Ani saasaa sameeyaa, labadii isbuuc hal mar oo kale waxaa u sameeyaan ku dhahay casuumad inaba caadi ahayn. Yaa noo soo socda ay dhahaan xataa ilmaha, casriyaa la sameeyey, qado VIP kala kacsanaa noo sameeyey, maasha Allah ay dhahayaan, way iska farxayaan. Waxaan waa caruur, caruurtana mar walbaba hadba sidii aa u adeegsata ayay kuula dhaqmaan, ma fahanteen? Waa kaasaa burkii saasaa kasoo dhigay. Garabkeyga waxaa taagan gabadhayda, ilaa kheyr hasi, way caawinaysaa. Midna cameraman ay noo tahay, midna way caawinaysaa. Kaala iska arag, howsha waa lasla qaybsanaa, ma fahanteen? Galbiyoo kale aana macaanaana ugu daadina. Haddaa jeceshahay 2 koob oo sokore ama 1 koob oo sokore, wax yaroo liin dhanaana ku dar, koob biyo ku dar, si fiican ha u bislaato, kadibna kor kaga shub haddii caano macaan aa haysanin. Haddii kale sidaanoo kale ka dhigo. Aniga saasaa hadda ka dhigay. Waaweyn waa ka dhigan kartaa, yaryariis waa ka dhigan kartaa. Aniga hadda xoogaa roroona ka dhigay, mana yaryar mana waaweyn. Xabada iga dhacay meesha nadiif waa ku celiyay, ma fahanteen? Ha iga dhicin aan taaganahay.
Anyway, isheeg adiga saasaan kusoo wadaa, saa ujeediinba. Isheeg adiga ugu yaraan laba biyaaj oo kale ayaan ku shubaaya. Sida tan ayaan kusoo dhameynaya, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin, yaryariis waa ka dhigan kartaa, waaweyn waa ka dhigan kartaa, dhexdhexaad waa ka dhigan kartaa. Saa anigaba hadda aa ka dhigaya oo kale xataa waa u adeegsan kartaa. Burkan waxaan ku dhahay bur malab ayaa la ma fahanteen? Badanaaba Carabta way isticmaashaa. Kaale iska arag, caruurtana aad bay u jecel yihiin xilliga qaboobaha oo kale. Aniga mar walba casarka waa u sameyn jiray. Hadda inkastoo kuleylihii markaa noo soo carfoy, inkastoo sidii weli xataa oo rasmiga la gelin, laakiin hadda Herbst ayaa la dhahaa wadanka Jarmalka. Waa xilliga roobaadka ayaa la galay iyo dabeesha oo waxaan ku dhahay hergebka adduunka, adduun oo dhan isku imaan lahaa, ma fahanteen? Ilaahay dhinaca naga marsiiyo. Waa sacdaan oo kale hergebka, dabeesha, wax kastaa laga qaadaa, samboorka uu soo kacaa. Anoo kale hadda dadka waxaan ahay dabeel yar hadday gaarto samboorka soo kacaa. Kadib Selmaa waxay igu tiri, "Hooyo, hekeen anaa sameynayo." Way jeceshahay inay wax sameyso. Okay aan dhahay, ana galofiskeygaa xiranooyaa. Waxaan rabaa inaan alaabtaaseydii oo kale maf aan soo siiyo, aan soo raaciyo. Maxaa yeelay jikada maanta oo kale hoosha way badan tahay, ma fahanteen? Gabdhaha keliya laguma deyn karo. Sisla ajrigeed. Marka mar walba waxaan jeclahay inaan hoosha badanaaba aniga aan qabto, maadaama arday ay yihiin, iskuul ay dhiganayaan, ayagoo daalan ay imaanayaan. Mar walba waxaan jeclahay inaan garabkooda kasoo muuqdo. Ma jecli inaan dhibo ilmaha. Badanaaba hoosha way ila qabtaan, laakiin anaaba jecelba inaan guriga ka shaqeeyo, dharka aan dhaqo, gurigii nadiif ayagoo ah le hadda qolkooda anaa u sameey mararka qaar. Marka haddii laakiin ay fasax ku jiraan oo kale, ay guriga joogaan, waxaan dhahaa markaas oo kale howshiina qabsada, cidnii qaban mayso, ma fahanteen? Anyway, waxaan dhahay keen burka, saas looma dubay. Waa iska sheekeysanoonaa. Waxaan dhahaa anaa kaa dhamaystiraa, keenaa dhahay, saas ma ahane. Yaa Sihaamna cameraman ay noo tahay, aniga Selmana meeshaas iskaga sheekeysanoonaa. Caruurta yaryaraa waxaan ku dhahay ayagana hoolay ku jiraan, waa iska khoskhosloonaa, ma fahanteen? Hool kale kuma jiraanoo buugagtooda iyo waxaan ku dhahay qalamaankooda u dhiibo. Hoosha waa saas, ma fahanteen? Hoolaa ku jiraan markaan leeyahay buugooda qalankooda u dhiibo, shaqada adduunka ay haayaan. Marka haddii marba xoogaa ay ciyaaraan oo iska baashaalaan, waxaan jeclahay inay mar walba wax ay qoraan oo isheeg adaga ayagana ay ku madadaalaan, maadaama oo iskuulka nagu soo carfooy, 3 bilood bes aa noo dhiman. Intii halahaas waxaan rabaa inaan xoogaa farta babaro, ma fahanteen? Xisaabtoo kale, magacyada si loo qoro, magaceedoo kale, magaca hooyadeed, magaca aabaheed. Ilmaha mar walba waxaa fiican in xoogaa maskaxiyan laga dhiso oo dhalada lagu ilaawin. Saa ujeedinba galofiskii aanba ka nooganahayba. Anigana waxaan rabaa inaan alaabta dhaqo, gacmiyaa i madoobaaday, galoofis aan soo gatay. Markaan waxaan dhahay galoofis la-aan alaab lama dhaqaayo markaan, ma fahanteen? Yaa haddii kale shaqale lagu jiraa, gacmihii maanta oo dhan inaad rugtido, ayagana kareem gaar ah u sameysid waa. Laakiin haddii markasta galoofis aa isticmaashid, gacmihii xoogaa way ku caymanayaan, ma fahanteen? Anyway, hoosha saasaan ku wadnaa. Selman waxaan ku dhahay meeshaana iyadana ka bixbixiyaan dhah, waa u dhameeyey. Anigiina ii sheeg adiga hooshiyaa waxaan ku dhahay dhinac aan ka qabanayaa. Alxamdulilah, xoog Ilaah noo barakeeyo. Shaqaa sharaf leh, shahaada ceeb ee waa sheekada. Mar walbaba haddii adig iyo caruurtaada isku faraxsantihiin oo isfahansantihiin, wax ay kaa halaabayo malahan. Kadib alaabtii markaa dhameeyey, waxaan soo qaatay mashiinkii oo maanta dhan dhuxusha aa ii sheeg adig wax aan ku dubaayey oo banaanka aan la taagnaa oo dooradii ogeynta aan ku soo dubay ayaa waxaan rabaa inaan kori hoos ka dhaqo. Midaan madow madowta way u dhalatay, laakiin midii caddeed ayaaba iga madoowaatayba. Si fiicanaa u rugaysaa ujeediinba. Tan hadda caadi waaye, madowgeeda way ku imaatay, laakiin midaan cadaanay ahayd, xoogaa madowaa kore kore hoosaa ka dhaqay, mujeediinoo wixii yaryaraa oo saarnaana muf aan ka siiyey. Alxamdulilah, mar walba waxaa wanaagsan hoosh inaa iska qabatid, aa ka caajisin. Hadhow baa qabanaa, hadda wax ma qaban kari, waa daalanahay, qadaan kari lama dhaho. Shaqada markaas markay kulushahay maaragta aa laga kala baxaa. Kadib markaa soo qabaysatid oo saas usoo fariisatid, hoolba makuu taalaba marka, ma fahanteen? Ilaa maqribkii waa iska baashaali kartaa, waa iska fariisan kartaa. Anyway, markaan soo dhameynay, maasha Allah, wixiiyo fafaniin ahaa meesha ku fafaniinay oo dhan aan soo tirtirooya, saa ujeediinba, maadaama spaceku iska yaryahay jikada. Qeybtaasoo dhan mar walba haddii alaab la dhaqo waa in lasoo raacsiiyaa oo gacanta la mariyaa mar walbaba, ma fahanteen? Haddii oo kale bahasha way caddahay, meel walbaba waxaa moodaaba shaambadii wixii alaabta lagu dhaqay Inay wixii oo dhan saas u saaran yihiin aa moodaa. Mar walba markii alaabta iska dhaqo, gacanta iska mariyaa. Marka gacanta haddii la maranin bes waa wixii waa cad yihiin, fafaniinkii oo dhan ayaa arkay. Anyway, kadib meeshii iska soo xaaqayaa alaabtii, qeybtaas dhan waa iska soo kala biray, waa soo nadiifay. Baasmiirkaas aa ujeediin waxaa ku jiro burkii hadda dhow aan dubayay. Markii casar la tukado ayaa la rabaa in la casriyeysto, ma fahanteen? Kadib markaan soo xaaqay, haddana waxaan soo qaatay tirtirihii. Si fiicanaan rabaa inaan u tirtiro. Orax fresh aa noo jirto, daaqada la u furaaya. Waa bilaahi towfiiq, wayba isku dhamaatayba hooshii. Hadda 1 2 3 aan ka dhigna, ma fahanteen? Haddii laakiin aan dhihi lahaa naga dhaaf, haddaan qadayno wax ma qaban kariya, hadhow leh hanoo ahaato, mise gabdhaha leh aan ku fasixi lahaa, si fiican iguma nadiifin lahayn. Wax bay qabtaan, laakiin mar walbaba markaa aniga qabtaan ka jeclahayba howsha, ma fahanteen? Haddii kale kuma qanacsani. Anigoo jikadii saasay kusoo baxday, quruxdeeda waa ujeediin. Yaa annadaafu nusul iimaan, been ma ahan wallaahi. Jikadii hadaa iyo hadda ka sheekeeya, gabdhahii quruxda badan, hadaa iyo hadda ka sheekeeya. Miiskana waa kaasaa, baradhadii basashiya meesha noo saaran, geedkaas qashinkaa iskaga shubaa. Jikadii saasaa usoo kala kicinay oo usoo nadiifinay. Kaale iska arag, wax laga qaban kara malahan. Waxay leedahay markaan ilbaabka hala ii xiro, daaqadana hala ii furo, ee iska baxa ordaha aan iiga leersada ayay taagantahay. Ayadaaba haldowsa jikada hadda, hadal iyo huh maba kartaba. Yaa hadal iyo huh maba kartaba. Maanta ka sheekeeya doogdooga banaanka, daaqada, viewga waa ujeedeen, qurux markay summer la galaan ku dhahay. Anisaanaan jeclay mugtiin. Hadda wixii doog ah way soo baxeen, caleenta ka sheekeeya, uwaxyada, yaa wax laga qaban karo malahan aan ku dhahay. Anyway, halaan haddaa soo gaartay waa ku mahadsantahay. Casriyadeena iska cuneynaa anaga, Ilaaha noo daaweeyo. Waxaan iiga tagayaa anoo abaa Shamse ah. Fiidiha like dhaha, share dhaha, comment qurux badan soo qora. Maalmaha ma aqaana meelaa aadeen, waa naga caajisteen. Yaa gabdhow, qofkiiba shan qof ha loo share gareeyo. Waxaan ku dhahay commentiyaal qurux badan soo qora. Anaga waa ujeediinhay fiidiyaashu aan iga xagartirnaa, maa la dhihi jire, igu qaata kow dhaha. Marka haye hadda halaan haddaa soo gaartay, kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo abay Shamso oo video dambe oo xiisana intaan dib hawadan igu soo marna, waxaan idin leeyahay bye bye.